Falcelinno xooggan ayaa ka dhashay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ku laashay kuna joojisay heshiisyadii kala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ugu horreeyaan heshiisyada difaaca iyo iskaashiga amniga. Waxaana dhinacyo ka mid ah siyaasaddu gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen tillaabada adag ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo la aaminsan yahay in xiriir hoose oo xooggan uu kala dhexeeyo dowladda Carbeed ayaa waxaa si rasmi ay uga soo horjeesteen tillaabooyinka ay ku dhaqaaqday dowladda federaalka iyo go-aankii sida rasmi uga soo baxay shirkii aan caadiga ahayn ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Bayaano si rasmi uga soo kala baxay madaxtooyinka Kismaayo iyo Garowe ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya awood aysan u lahayn qaadista tillaabadaas, waxaana dhinac walba uu ku dooday in xiriirka iskaashi ee kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo danaha wadaagga ay yihiin dhinacyada waxtarka u leh maamul goboleedkiisa go'aamadeeda isagu uu leeyahay. Labadan dowlad goboleed waxay diideen go-aanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa in la joojiyey dhammaan wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda Imaaraadka Carabta, hay-adaha dowladda iyo maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, inta badan siyaasiyiinta waddanka oo ay ku jiraan madax hore oo dalka soo hogaamisay ayaa si weyn ugu garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya go-aanka adag ay ka qaadatay siyaasadda dowladda Imaaraadka Carabta oo muddo badan lagu eedeynayay inay dibindaabiyeynayso horumarka waddanka iyo Soomaaliya in dhabaha saxda ah ay cagta saarto kana baxdo burburka muddada dheer ay la daaladhacaysay. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bogaadiyeen in la xoojiyo go'aamada noocan oo kale ay aaminsan yihiin waxtar inay u yeelan karaan waddanka, bedeli karaanna jihada siyaasadeed ee dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, go-aanka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya ee hoos loogu dhigay xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta islamarkaana lagu laalay dhammaan heshiisyadii muhiimka ahaa ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku yimid kadib cadeymo rasmi ah oo loo helay in madax banaanida Soomaaliya ay u gaftay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabtu, sida lagu sheegay bayaanka ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Nuqul ka mid ahaa bayaanka ka soo baxay golaha wasiirada ayaa u dhignaa: go-aankan wuxuu la xiriiraa warbixino iyo cadeymo xoogan oo ku saabsan tillaabooyinka guracan ee lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo sidoo kale madax banaanida siyaasadeed ee dalka. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la-aanta iyo sidoo kale ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowda Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Axdiga Jaamacadda Carabta oo dhammaantood Soomaaliya qayb ay ka tahay. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka guracan ee lagu dhibaateynayo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya qayb ka mid ah. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyada lasoo dhaafay waxay qaadaysay tallaabooyin adag, kuwaas oo bogaadin ballaaran kala kulmay shacabka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo dagaalkii siyaasadeeda adkaa ee uga hortagtay xadgudubka dowladda Yuhuudda ay ugu soo duushay madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib aqoonsi kusheegii ra-iisul wasaaraha maamulka aan aqoonsiga dalal badan oo caalamkaa ka haysanaya Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu sheegay 26-kii Disembar 2025 inuu siiyey maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas dagaal adag ka gashay, meel adagna ka istaagtay, garab istaag xoogganna uga heshay dunida, iyadoo hadda ay u muuqato in aqoonsi kusheegii Netanyahu iyo xukuumaddiisu uu ku dambeyn doono ceeb caalami ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.